Casharkan wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalaha dunida ee sanadkii 2023-dii. Cashirkan si gaara waxaan ku eegi doonaa kobaca dhaqaalaha ee dunida, gaar ahaan tusaale waxaan usoo qaadan doonaa wadamada dhaqaalahoodu uu aadka u horumarsan yahay marka loo eego qeybaha kale ee dunida. Run ahaantii, sanadkan 2023-da waxaa dhacday in wadamadii qaar ka mid ah wadamadii dunida ugu horumarsanaa dhanka dhaqaalaha ay la kulmeen culeysyo dhaqaale sanadkii 2023-dii. Wadamadaas waxaa ka mid ah Jarmalka, Jabaan, UK iyo wadamo kale oo dhaca qaaradda Yurub. Run ahaantii, su-aalaha ugu muhiimsan ee la isweydiinayo waxaa weeye: maxaa keenay in wadamadii dhaqaalahooda uu aadka u sarreeyey ay dareemaan hoos u dhaca dhaqaale? Arrimo badan ayaa sababi kara ama sabab u ah. Tusaale oo kale, saddex arrimood ayaa inta badan loo arkaa inay sabab u yihiin in 2023-dii ee wadamada qaar dhaqaalahooda hoos u dhaco. Sababta koowaad waxaa weeye sare u kaca ama korarka ku yimid qiimaha ama qarashaadka la xiriira tamarta, sida gaaska, korontada iyo kuwa lamidka ah. Sida aad ka warqabtaan, markii uu dhacay dagaalkii ama bilowgii dagaalka Ruushka iyo Ukraine, dunida waxaa laga dareemay, gaar ahaan qaaradda Yurub, in isbedel uu ku yimid qiimaha lagu kala iibsado tamarta ama energy-ga, sida gaaska, korontada iyo kuwa kaloo lamidka ah, maadaama wadamada Yurub sida Jarmalka oo kale tamarta ama gaaska inta ugu badan ay kasoo qaadan jireen Ruushka. Marka wadamada badanaa waxay dareemeen ama ka dhacay dunida culays xagga suuqa lagu kala iibsado tamarta. Waa midda koowaad. Midda labaad ee sababta u ah hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha wadamada qaar, gaar ahaan kuwa dhaqaalahooda aadka u horumarsan yahay, waxaa weeye culays ku yimid kala daabulidda ama isku socodka alaabaha iyo adeegyada ee dunida. Sida aad ka warqabtaan, karoonihii wuxuu saameeyey ama waxaa dhacay xayiraado ay ganacsatadu ku adkaatay in alaabahooda ay u kala dhoofiyaan wadamada. Ayadoo culeyskaas laga soo baxay, haddana khilaafyadii dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo culeysyada ka jira Badda Cas, dhammaan markii laisku daro waxaa ka dhashay in isku socodka xagga alaabaha iyo adeegyada, gaar ahaan kuwa la marsiiyo badda, inay adkaadeen. Taasna waxaa ka dhashay inuu kor u kaco qiimaha alaabaha materialka ama alaabaha lagu sameeyo warshadaha ama loo adeegsado warshadaha ay adeegsadaan marka ay soo saarayaan alaabaha. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee sababay hoos u dhaca dhaqaale ee ku yimid wadamadaas aan bilowgii xusay, sida Jarmalka, Jabaan iyo kuwa lamidka ah, waxaa weeye oo ugu muhiimsan waa la dagaalankii sicir bararka. Sida aad ka warqabtaan, karoonihii kadib dunida waxaa la galay ama wadamada badankood ay dareemeen culays ku saabsan ama culays ka yimid sicir bararka. Marka wadamada xoogooda waxay qaadeen tallaabooyin ay kula dagaalamayaan sicir bararka. Marka tallaabooyinka ay qaadeen ay kula dagaalamayeen sicir bararka ayaa waxaa ka dhashay in culays uu ku imaado waxa loo yaqaano consumptionka. Marka taasna waxay keentay inuu hoos u dhaco wax soo saarka gudaha, gaar ahaan heerka qarash garaynta dadka ku nool wadamadaas iyo dunida gaar ahaanba si guudba. Marka saddexdaas qodob oo laisku daray waxay keeneen in wadamada aan bilowgii sheegay, sida Jarmalkii, Jabaan ama UK oo kale, inay dareemaan culeysyo dhaqaale. Weli wadamada qaarkood waxaa hoos u dhacay waxa loo yaqaano GDP-ga, oo lagu cabiro awoodda wax soo saarka gudaha ee dalkaas uu leeyahay. Marka caqabadahaas oo laisku daray ayaa keenay in wadamadaas uu dhaqaalahooda hoos u dhaco. Haddana qiyaasta hadda la sameynayo ama la sameeyey 2024-ta, haddii aysan wax iska bedelin qiimaha tamarta sida gaaska iyo korontada iyo kuwa lamidka ah, iyo isbedela haddaysan ka dhicin colaadaha dunida ka jira aysan joogsan, waxaa laga yaabaa sanadka 2024-ta in wadamada qaar sidoo kale ay dareemaan hoos u dhici dhaqaale ama culeysyadii dhaqaale ay dareemeen wadamada.
Jarmalka, Jabaan iyo wadamo kale oo dhaca qaaradda Yurub iyo Asia iyo Africa.